Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Siidaa su-aalaha inoo socoto, siidaa su-aalaha. Welcome, welcome. Ku nasta, dhageysta, wax ka fahma, waa wixii idinka quseeya ka qaata, inta kalena waxaa waaye kabiib ya, maasha Allah. Haye, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, siidaa su-aalahan wataa. Habaryaray macaane, caada qalqal xanaaq ma leeyahay?" Haa, dadka qaar nervous iyo sheeko qalliban oo dhinac loo qaada la aqoone uu leeyahay. Wax gabar ugu garaabana ma jirta yaa. Ahee, ani maamuwaana hadday igula soo dhacaan qaylada, waxaan dhahaa: "Habar yar, muu baahni buuqii qaylo." Maxaa u malaynaya dadka kaloo nervouska ahaa? Qof kasta wuu kula ceerinayaa. Please, naftaada caawi, Ilaahay bari, isdeji yaa. I know inaadan ogeyn xataa goorow kugu kacsan yahay. They call mood swing, mood swing, okay. Xanaaqaas wuxuu noqon karaa uqdad nafsi, wuxuu noqon karaa shaki waswaas, wuxuu noqon karaa nervous, wuxuu noqon karaa gocasho yaa, waxba iska soo gogocanaysaa maanta oo dhan. Sometimes xanaaqa lala kulmo marka hormoonkaaga qasan yahay, you cannot let go, so you keep repeating yourself the same thing, lagu soo celcelinay. Taasaa itiriye, kanaa ka dhacdaye, waxaasi ma siinine, kaftankaa kaa dhamaanaa. Xaajimo horta aadaa loogu kacaa gabdhaha qaar xaaska ah. Haddii kalena qofay kaaga dhegay familiga ama qofaad wax isku darsateen, I don't know, meesha shaqada, diriska, I don't know. Dadka ila soo xiriir, dad badan ay ku kacsan tahay. Wal annaga dhanay nagu kacdaa, laakiin waa la kala daran yahay ya, waa la kala daran yahay. So haa, habar, nerves waa leeyahay. Maxaa u daawaa? Nothing. Waano, naftaada dhiirigeli, Ilaahay bari, ducayso. Wel dadka ammaan iska sii leno, afdaboolan dahabaa la yiri ya. Dadka qaarkood ani markaa arkay inay ila soo xiriirayaan xataa muu jawaabi. I know inay ugu kicinayaan, fahanti? Telefoon degdegoo 10 jeer laygu soo celceliyo kale iyo waaba igu kaceeba no mirqaa laygu leeyahay. Marka dadka qaarkood walaahi waxa waaye ayaga xataa waa kacsan yihiin, adiga waa kacsantaa, waa la wada kacsan yahay, waa la isku wada kacaa, kabacdina kala qabtaa, kala ceshaa ka dhaceyso. Marka dhuumaha bari sidii lax tuugaa maaragtay, markay kugu kacsan tahay, hurdada, qubayska, carafta, cilaanka, timaha wadwad, nafaqo isku shiida, iska fiiqso, qalaas habaryare yaa. Meel allaale meeshaa naftaada ku farxad geli kartid aad tabari janalo oo lagaa qoslina iyo dad oo habi habi iyo haddaad taqaanidna yaa ku xiro. Annaka haddii aad nagu haysatidna yaa kugu haystaa la iga dhacda. Ilaahay markiis kelmadaha qaar markaa sheegaa ka xishoodaa. Waxaan ku leeyahay haa, nala joog, iska fadhiisa habari macaan, wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo. Soo dhawo, welcome. Haye, gabadhaasa loo duceeyo insha Allah. Habari, tartiibtaada noqoyaa, wax qaldan ma jiro, hormoonkeena saas noo galo. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama, salaan ka bacdi, aniga xanuuna iga haayo dhabarka, lafaha isa saarsaarana dhibaato laga sheegay. Maxaa sameeya habri macaani? Qof yarna waa ahay, lafa xanuun, dhabar xanuun, tacbaan. Maxaa sameeya saaxiibtaha habri? Maxaa igula tali lahayd?" Habaryare, sidaa waxaa idinkula tali lahaa adika dhanba talawaatii Ilaahay gacanta isku qabo, nafaqa bilow, waxyaabaha lafaha u fiican, maraqa lafaha iyo baamiyaha iyo yaa waxyaabaha avocadooga iyo qumbaha iyo caleemaha iyo adi cunto toba dhexda ka gal, fitamiin tobana doono, fitamiin D doono, dhakhtarka u tag, soo fiiri habaryar fitamiinaadkaaga. Haddaa intaa u tagto lagu yiri dheecaanka kaa dhammaanaa, dheefow rabaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri yaa. Lafa xanuun dheefay rabtaa habar. Anaa hadda koraa soo arkay yaa, maraa kici waaya jirtoon ruqday, isku roon ruqadaa maqli jiray, waa kici waaya wallaahi, tacbaan, lugihii soo laaban waay, qabow maa igale, cilad kala miyaa yaa, gabow maba u dhawiye, galabgalabka maxaa waaye? Ilaahay waa iga kiciye, Ilaahay waa ii daaweeye waxaa cuno, Ilaahay noo daaweeye waxaa cuno. Surka miya, garabka miya, xusulka miya, jilibka miya, ani dhan asla wada shanqaray. Marka alxamdulilah habaryar, alxamdulilah, qayle ma yeerin yaa, qayle ma jirto. Adiguna hadda gacanta isku qabaa habaryar yaa. Mida kale, qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay yaa, tahliishaada cab iyo samsam haddaa heli karta insha Allah cab, istuutuuji ama isdugdug ama isdaldaliig habaryara, isku soo jeeso yaa. Waxbaan iska daba wadnaa, maxaa saliidaa, maxaa adduunyaha, maka kubukubeesaa la yidhaha habar, iskubukubee.
Haddaa isku bariiqatid, waxaa waa adee kuu taala. Baabuurka haddoo lugta ka banjarta, waa ogtahay, ar lugta u bedela, haa, lugta haloo bedelo, halay caawiyo. Adi markaa bariiqatidne yaa ku caawinaa? Haye, kor isku soo qaad habaryare, insha Allahu kheyr. Yaa kabacdina noo soo sheeg markaa ka baxdi, maaragta, yaa ka baxay wixii hore ka baxay waaye. Soo dhawow, kheyr farxad, soo dhawow, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: habri gacanta isku qabayaa. Dardaarankeena waa isla tacaal wanaagsan. Allaha kuu hirgeliyo, aamin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: maamwaano saaxiibtaa ay caawi. Allaha ku caawiyo. Siidaa su-aalaha waa jeclahay. Habaryaree macaane, wejigiyaa iga qaribmay labadii daan, finish kuma yaqaanin qofka iga soo horbaxo, inkastoo hadda aan maaska ku taaganahay, laakiin meel bugtay farta isog, labadii daan finish, macal sanki, meel kasta waa qayirante. Stresskana waa iska badan yahay habaryare, ila garo. Okay, see la yeelahay? High pigmentation aa la yidhaha arrinkaas. High pigmentation way jiraan wax lagu dhaqdhaqo oo wax la marsado, laakiin inta badanna wax la cunaa la rabaa, like dheefaa la rabaa. Adinkana dheef ma ogolidin, bariisii baasta iyo talaa rabtiin, bariisii baasta iyo talo. Habaryaree, kor isku soo qaad kowdhe, kheyr Allah ku siiye. Wadwad afkana ka cun cunto fiican. Waa ku kaasaad. Maxaan sheegaa aniga? Waxaad raadinaysaan wax wada dhindhin ah oo hawsha lagu xeeriyaa raadinaysin. Adikaa ani adinka indhaha biriqs ku siinay. Habaryaree macaane, wax ka qabo arrinkaas, ma la dhowro karee. Bal maraa soo fariisanaya brogaraamada aan juhdiga geliyo oon fariista oo linka idiin diyaariyana, aadaa u dhaga adagtihiin, dhulkaa i dhigteeno. Qof oon waxba idinku soo kordhinaynin oo reaction sameynayana boqol boqol kuna ugu fadhisiin, anoo idinku xiiqana saasa intaa ii fiirsina iska tegaysiin. Soo aniguna waa idin fiirina, idinka tagaa, iga tag. Dadaa u roonaa waxaa maqli jira qofaa kabtiisa tolaysid oo adigana taada kala jiraa mahed mase karfantaada diyaarina. Waa i dhibteen. Habaryar, Allaha kuu sahlo, waase jiraan wax lagu xeeriyo. Kheyr Allaha ku siiya. Kabiib yaa waa ka xumaa labada daanaa nacday oo gudguduud iyo madmadow iyo rafaad iyo kala kulanta, laakiin habaryar, bal kor isku soo qaat yaa wadwad jir haween gacan ku haynaa layiri. Meeshaan sibood ma yaala mugdo, anaa idinka hari waamaana sibood meesha kuma haysiin. Finish aatiin finish. Aniguna waa inaan idinku kor cag wareejiya. Ilaahu cagaha layga taaban yaa cag wareejista maqashin, cagahayga isku soo fiiriya, cagada ee xanuunta adika idii haystaa, waa cag wareejinaya. Kheyr Allah isii, soo dhawaada. Haye, gabadhaa waxay tiri: habar waa ku salaama. Gabadhaasna ha loo duceeyo, wejiga wax ka tabanayso. Habaryare, wax nafaqaa iyo waxyaabaha wejiga ma arkinoo lama marsaday iyo ma arkinoo, bal ma mari, afkana ka qaada nafaqo, insha Allah pigmentationka waa ku fiicnaanaa. Haye, gabadha waxay tiri: maama waan ku salaama, salaan ka bacdi, saaxiibadaa kamid ah hormoon qalqalaan muddo dheer qabay, waxba kamaana qabanin. Koo habre, hadda timihii iga biibay, dhafooradii iga biibay, tintii way daadanaysaa, maxaa sameeyaa? Adigoo buko oo ogtahay hormoonkaaga inuu qaldan yahay indhaha ka fiirise, marka aniga ii sheegay miya? Maxaa ka qaban karnaa marka waayahe? Waana sii duqoobaysiin mugdo. Ilaahu muudka hanaga qaadan, ilaahu muudka hanaga qaadan. Yaa muudka beella waa moogtahay, markaa wax u bogtid waxaa waa dalaqa iska dhehe yaa, markaa u bogi weysidaa dalaq dhehe, markaa u bogtidna waa kasoo baxee. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Habaryaree macaan ee hormoon qalqal ah adigii lahaa indhaha ka fiirisay, maxaa lagu qaban karaa? Tinta daadanaysa lama hadda xalinayna, hormoonkaaga dhan muu jeedid miya? Tinta iyadaa isa saxdee, hormoonka iska hagaaji. Haddaad leedahay waxba lagama qaban karane, see la yeelaa habaryare? Ya kolley cilladaha caafimaad darra sida lubuska oo kale iyo iska soo fiiri, tima ruqruqaa salka kasoo siibmaayo, cillado kale ay noqon kartaa. Hormoonkana Allah kuu hagaajiye, Allah noo hagaajiye dhammaan, Allah nala heshiisiiye hormoon iyo gabar indhaha birqis ku siiyeen. Soo dhawaaw, soo dhawow, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye, gabadhan kale waxay tilmaam waana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, habaryar ee macaan ee su-aalaha qabaa, su-aalahana waa ka helay brograamka, waana ku siboodaa saboodka bacdi. Habaryare, aniga gacmihii ay candharay, waa laf iyo maqaar iyo xidid, da-deedu waa yartahay, wejigaygii gacmahayga iskuma qalmaan, aniguna eedda waxbaan ku leehoo dhar iyo waxbaan gacanta ku dhaqaa anigoonan waxba gawaanti ka xiranin. Maxaa igula tallee? Dhul qabowna waa joogaa. Talawaatii Ilaahay, gacmaha wax marmari, gacmaha waxbaa loo qooqooshtaa, kareemooyinaa la mariyaa, sokor iyo saliidii waxbaa laysku qasqastaa, avakaadhi adduunyo, gacmaha keligoodaa la masaajeeyaa, waa la kubukubeeyaa, gawaandi ama gloves waxbaa la geliyaa gacmaha. Dadaa shaqo ka dhigtay Ya caafimaadka gacmaha iyo cududaha dadaa gacan ka dhig ee shaqo ka dhigtay, ilaa iyo xusulkaa hadda la suubiyaa, ilaa iyo garabkaa la suubiyaa. Howl badanaa ka socota gacmaha iyo maaragtay maxaa kaa galay howlahaas oo dhan. Qolka Qalanjaluul markaan furo programka cusub, waa lastuutuujinaa ama waa lasdugduugaa, markaas kubakubeesa halkaas ka jiro. Laakiin gabdhaha sida guud iigu xirano, insha Allah gacmaha wax marmariya. Markaa hadda ka bacdina wax ka gashta. Yaa wixii hore waaba dhaceene, hadda ka bacdi wax ka gashta. Dufanka waxaa ugu fiican oo nafaqada lagu darsadaa dark fat. Ayey maraan idiin soo geli doonaa insha Allah. Haddii adinka anigaa i dayacdeen, adna waa inaan idin dayaco. Yaa haddaa ii rooroontihiin, waa idiin rooroonaan lahaa, laakiin idiinma rooroonaan karo ilaa anba iima rooroonadine. Nagu kala wada baash gacmahaaga, gacmo qurux badan oo markaa dadka salaamaysid ama dukaan aa wax ka gadanaysid ama markaa yaa iska laafiyoonaysid iyo markaa saas markaa u fiirisid gacmaha u bogtid, Allah kaaga dhigo. Naxtin waa gacmaha caagcaag ka noqo adoo weliba gabar yare, wejigina qurux, gacmihiina eber, khatar waa wallaahi, kal iyo laabaa loo naxaa. Seelayeela seelayeela. Siidaa su-aalaha haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taaga. Haddaada taaginina dhib ma leh. Cag wareejiskan dhinaceyga kasoo galay. Bishaaro bishaaro, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. I love you so much. Khayr Allah sii he. Welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.